Love you too, honey.
Bas meeshay joogtaba ma taqaanaan. Marka leave me alone, gabadha yarta ii daayay, quruxley iisoo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Anuu Xisaabiyahana waxay doonta dhahaysa, maxaa la qaylinaysa? War anigu qofna ma xukumo.
Waxaad tirahdaa Muna Malyuni, waxaad tirahdaa sayniska ma aamini karnaa? Yes, we can.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaagu.
Midda kale, Soomaalida dhibaatada ina haysaan idiin sheegayaa keliya. Horta hore oo qurbaynu joognaa. Qurbo markaanu joogno, dhakhaatiir baan u tagnaa, iskuullaan aadnaa. Qof walbaba waxbuu buu belief garaysan yahay. Ma ka hadashaan, ma diid. Weligaa dhakhtar inta u tagtay, "Maxaa belief garaysan tahay? Maxaa tahay?" Weligaa maad oranin. Macallin iskuulka kuu dhiga ma weydiin kartid. Qofka Soomaaliga ah waxaad ku weydiinaysaa: maxaa haysataa? Maxaa qabataa? Maxuu yahay? Maxaa aaminsan tahay? Maxaa kaa galay? Guri way degan tahay, lifekeeday haysataa, halkaasay baa lala ciyaarayaa.
Maama Milyuun qalad badanaa Xumaata jecla oo in laysa saxa waa xaq waaye.
Waxaa isugu timaadeen keliya
Aan kaa dhex galo.
Waa laysa saxaa, soo maaha?
Mawduucaas ayada ee rabta ka hor in laga doodo hayaa.
Ani waxaan keenay su-aal baan walaasha isweydiinay, Farta Xaaji, oo ahayd: ma feministiga ayaa diinta Islaamka kasoo horjeeda mise diinta Islaamka ayaa feministiga kasoo horjeeda? Keebaa kee kasoo horjeeda?
Labadoo iska soo horjeedaan haddaysan soo galeen, soo maaha?
Horta diinta Islaamku, horta feministigan la sheegayo, ma u malaynayo qof madow xataa inuu heli karo. Waa wax dheer, waqti dheer laga soo waa dad generation by generation by waxaan isku dhedhejinaya ad arkaysaan, maba gaari karnaba inagu haddaan nahay Soomaali.
Arniyo naagta ileen diinta kumay awalba kumay fiicneene. Waxaan islahaa intaan waa yaro dhaanta maalmahan ummadday soo dhex gashay bela ku dhufsatay, xumaatayba faafisaaba islaantu.
Waxaan feminista ka ogahay ma jirto. Markaa runta idin sheego, qof Soomaaliya wax ka ogaan karana ma lahan. So Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lakum diinukum waliya diini." Laguma oran Soomaali diin kalama qabsan karo, laguma oran Soomaali Muslim buu wada noqon karaa.
Bannaankay timid, bannaanka timid.
Ama la isku fiirfiirsado ama la is maara la xagxagto, waxaa ka qurux badan qof walbaba qofkaani hadduu Soomaali yahay, stickerka kuma dhegana Soomaaligu inuu 100% Muslim noqdo, inuu gaal noqdo, inuu atheist noqdo, inuu wax kala noqdo, inuu Buddhist noqdo, inuu Jew wax uu
Wallaahi waxaan islahaa waa in yaro soo hanuunto, way soo hagaagtaan ma hore habarta Islaanta aan islahaaye.
Laakiin aan kaa dhex galo. Feminist iyo diin.
Habaryar ma ogoli. Abaayo, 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 idheh.
Haya abaayo.
Horta.
Haya abaayo, Milyuun ayaa kaa dhex galo, i dhegeyso. Feministi iyo diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka gabadha muslimadda ah wax walba ee xaq u leedahay way siisay, laakiin feministiga waxa uu kasoo horjeedo waa dhaqanka Soomaalida. Soomaalidana 88% diin maaha waxa lagu dhaqmaayo, waa dhaqan. Dhaqankaasoo dumarka liidaya. Feministina mar walba dumarka inuu kor usoo qaaduu rabaa, ma fahmaysaa? Soo marka
Adiga
diinta haddii sida mataqaanaa, sug hal mar abaa, iga dhexgelin, iga dhexgelin hal mar, isug. Sida diinta
Fartaaba mataqaanaaba balaayo keentay.
Ku dhaqmi lahayd ya feministi Soomaali. Horta feministi meelo kaleu ka imaaday, laakiin annaga dhexdeena mataqaanaa fikirkaas ma aamini lahayn. Ee annagii Soomaali ah, anagoo Muslim sheeganayna, ayaa waxaa ku dhaqmaynaa dhaqamo hore iyo caadaad hore oo mar hore laga soo tegay, which is dumarka in la liido. Adigu dumaraa taa, aamus. Adigu dumaraa taa, saan yeel. Adigu dumaraa taa, kama qaban kartid. Taas diinta Islaamka kuma oran. No meel ay kugu dhahda ma jirto diinta Islaamka.
Sax.
So feministiga lagu sheegay Diinta Islaamkana waxyaabahaas oo dhan way ogashahay, xaquuq bay siisa dumarka.
Waaba fiican tahay, maasha Allah. Ayaa waxbay isku qaladay hadda ka daro dibi dhan.
Ninkaaga amar weydiisa saa guriga uga baxdeed, laakiin diinta Islaamka waa kuu sheegtay.
Diinta Islaamka reasonaa jirta ee kuu leedahay saas.
Which reason?
Reasonaa jirto, of course.
Maxay tahay reason?
Ninkaaga markuu ku guursado asaa kaa mas-uula.
Feministigana wuxuu ku dhahaa: bili aadan baa tay, adigay ninka waa simantihiin, labadiinaba laba qof oo bili aadan ah oo chance u helay inay noolaadaan oo adduunka
Waraa tantii timaha yareeda reer Jabuutiga ahayd oo gaalada ahayd miya ee Norway joogtay tolo?
Sheegay.
Walaala, waxbaa la isku
Soo tu kale.
Aada idhegeyso.
Adigoo gurigaaga, Farta Xaajiya, waxaa ka imaasatay adigoo naag weyna baa gurigaaga ka imaasatay, wiil baad gaclootay, isna wuu ku gaclooday,
Waa tii Jabuutiyaankii warniyo ayaantana malaha ka maqnaa miya TikToka?
Gus buu leeyahay, isagaa kaa mas-uula.
Haye.
Idhegeyso marka.
That's not it, walaalo.
Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay, hadaayo dhanaa kuusoo sharaxaya sababta yaa mawduuca inaa had dib ugu laabana ma fiicno.
Haddaay dhanaa kuusoo sharaxayay sababta yacni loo dhahay haweeneyda ninkii naagta markay isguursadaan asaa mataqaanaaye naagtiisu mas-uul ka yahay. Mas-uul markuu kaa yahana macnaheeda ma aha yani inuu ku jujukaynayo, inuu qolkuugu soo xirayo, inuu ku dhahayo qaraabada ma kulmi kartid, inuu saana maaha. Dumaraa tahay, waa dhiig baa kaa imaada, hooyaa tahay. Sometimes mataqaanaaye ii sheeg xaalado oo maskaxdaada adi dhan moodkaaga bedelaya gelaysaa. Yacni qof waxaa loo baahan yahay intaasoo waxa aysan ka imaanin oo mataqaanaaye fikrada kaa saxaya oo wax walba ku garab garab ku siinayo.
Caadadii Farta Xaaji, caadadii ku siiyey, caadadii ku siiyey. Yaa doortay inaad caado haysasid oo ilmo calooshaada ku qaadid? Ilaahay baa saas kuu sameeyey, sax?
Gaaladu dan ujeedkooda waa cad yahay, mowqifkooda waa cad yahay.
Macnaheeda maaha inaad maadaama nin Intaa lahayn.
Laablaab kuma jiro, laakiin farta xoogaa waxaa waaye waa isku dhex yaacsan tahay.
Adigu Mindsetka oo feministiga aaminsantahay, nin aad challenge kula jirtaa.
Sidaasaa looga adkaana.
Aniga maanta markaan nin guursado, aan uur u yeesho, ya oo cunuga u dhalo, xitaa cunugaas aan dhalay, mataqaana diinta Islaamka say u qurux badan tahay kuu sheegaa, naaska caanaha, naaskayga caanaha ka imaanaya cunugaas aan nuujinayo inaan ka iibsado ee diinta Islaamka ii sheegtaan inaan ka iibsado. Feministiga fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbaa kuu sheegay, feministiga taas ma kuleeyahay? Kuma lahan. Diin Islaam iyo feministina horta inaan isla tartansiiyo.
Walaalo, taas waa
Waa wrong.
Allahu akbar, afkaaga caano lagu qabay fartaay.
Xaajiya uuna fiiri, bini-aadamnimadaada iyo hooyanimada aad ku dooratay inaad ilmo dhashto ayaa dhigaysa inaad ilmaha naas nuujiso. Waa xuquuqdaadi. Ilmaha
Laakiinse ada xaquuqdaasa aaminsantahay ani, laakiin diinta Islaamka aaminsanahay.
Taas waa bini'aadamnimo.
Fiiri, hal mar akaa ada xaquuqdaasa aaminsantahay.
Walaalo, okay, kangaroo naa u kaadi, Farta Xaajiya, u kaadi.
Haye, dhegeysanaya mawduuca maanta dhan kusoo laalaabanoonaye.
Kangaroo maanta Australia joogaa. Gabal u kaadi.
Adigu ada xaquuqa aaminsantahay.
Bay u kaadi. Okay.
Dadka gaalada waxooda waa cad yahay, ujeedkooda mataqaanaa inay qalad ku taagan yihiin waa ogyihiin, qararacay rabaan inay dadka ku marsiiyaan.
Hadda ku socon. Hooyaa tahay, cunugaad inaad nuujisid waa saan waaye. Ani laakiinse xornimada iyo xaquuqda la siiyey ninkaas caloosha uurka Dhegeyso, ninkaas ilmaha aniga meesha ii geliyey inaa asaga ka iibsado caanaha siinayo.
Walaala, dameerka iyo maska iyo kangaruuga iyo lixda gurigeeda joogta yaa u sheegay inay ilmahay dhashay nuujiso?
Maxaa tiri?
Dameerka iyo kangaruuga iyo maaragtay maska yaa u sheegay ilmaheeda inay naas nuujiso?
Acuudka billaah.
Adiguna hooyaa tahay.
Qasab maaha laakiin inaan nuujiyo, soo ma ogid? Mana ligu cadaabayay xornimada diinta Islaamka siisa mujeeda.
Waa caadi, cid ku dhahaysa ma jirto inaa Feministi wuxuu leeyahay waa caadi.
Xornimada diinta Islaamka siisa mujeeda. Aniga fiiri, diinta Islaamka xornimada dhaqan ha kusoo lifaaqay.
Adiga waxaa dhahaysa.
Farta way qaldan tahay, waa ka hoos baxday oo isku dhex yaacanta marka saas waaye. 2 sanaaba lagugu xukumay inaad siiside.
Finland baa joogtaa maanta. Haddaa ilmo dhashtid oo tiraahda ilmahayga lacag naas nuujinta aan ka gadanaya ninkayga, walaal, qorada carruurta qaadataa baan hore kugu cawaaya tahay. Ilmo mas-uul kama noqon kartid, waxaad u dhashayna ma ogid.
Adu kaalay, fiiri, fiiri abaayo, wax yariiska ah oo meelaha lagu xariiqay mataqaanaa waa la wada joogaa qurbehe. Intaa yariiska maanta oo dhan mataqaanaaye ha ka dhiganin.
Dee Walaalo, hooyanimadaadu shalay markaad galmoonaysay maad xasuusanay naaska inay ilmo siiso? Haddii hooyanimadaada kasoo bixi karin oo dhahaysa ninaan lacag kaga gadanaya oo waa xuquuqdeeda haweennimo. You are lost, walaalo, you are lost.
Times two bay Listen, ada fiiri, waxaa badankood hadda maanta oo dhan aa ku hadlaysid oo leedahay xaquuq saana, xaquuq saana. Africa back days abaayo, Africa markaad joogto waxaas maadan aqoonin. Hadda markaa maada aqoonin, Norway markaa imaatay Ya baa waxaan oo dhan isku bedeshay.
Waa aqaanay. Waa aqaanay, waa aqaanay.
Maadan aqoonin.
Wallahi waan aqaanay.
Waa taqaana, soo maaha?
Haddii taqaanana waa qalad uun laba dooraba.
Mataqaana, aniga nin muslina haddaa guursado, Ilaahayow maan joogno wadan 1% oo muslina joogo ama dad muslina eeba ku nooleen xataa maan joogno. Ana iskayga haddaa ka maago inaa dhaho halow, ma nuujinayo cunuga haddii kale iga iibsa caanihiisa. Diinta Islaamka saas tiri. Waa saas waxa dhan cadeemaha u ku qasban yahay.
Bal adigu bal waxaad ku Naa bal waxaad ku
Adiga caruur baa la qaadanayaa, saan baa la yeelay, diin baan ka hadlaynaa anaga. Waxay gaalo saaxiibaa nooga hadlaysa.
Farta Xaajiye, hadalku afkaagu ka soo baxaya dhegtaada kama fogee, afkaaga iyo dhegtaada aad ma kala fogee, aniga kaaga si fogaan badane. Bal is dhegeysa waxaad ku hadlayso. Aase hooyo aad dhahaysaa ilmihii aan anigu dhalay ee aan mas-uuliyadda anigu qaaday inay ilmaha
Kaarkaas kuma maraya walaal, hooyanimo inaa ku qataa anigu diinta Islaamka ka hadlaya. Of course hooyooyinku way beer jilicsan yihiin, hooyo saas dhehaysa ma jirto, laakiinna diinta Islaamka waxay ku siisay diinaa ka hadloona. Aniga hooyo iyo xaquuq ma ka hadloona. Mawduucaas ha gelin.
Caanaha waan gadan karaa oyaa kaa gadanaysa.
Akhyaara, kusoo dhawaada barteenna Hawaara Wanaaggu.
Maalin walba
Weliba waa ku faanaya.
Waxaynu ku guda jirnaa falcelinta doodan yaabka leh. Idinkana commentiga nagula wadaaga aragtidiina.
Maalin kasta caanaha ilmahaaga intee siin kartaa? Naaskaaga inteeba irmaanaan karaa?
Intaas ma sakan walba aan siinayo yaa inaan u xisaabiyo oo lacag igu siiyo ayay diinta ii banaysay.
Naamaaliyaala si aan ka hadalna walaalo Adigu farta xaajiya aniga ma meesha ku nooshahay.
Dee diinta waxay Adiga fiiri, xaquuqa ka hadlaysa. Diinta ha soo dhaafin xaggaaga yaa.
Naaskaagu laba sano badnaan 3 sano naaskaagu irmaanaan karaa.
Halow, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya.
Aan done.
Adiga xaquuqa ka hadloosaa, anigana diina ka hadlooyaa. So more adi xaquuqda aa ka hadlaysid, anna more aa diinta ka hadlayo waay.
Bini'aadantinimadu maxay diintaada uga fog tahay? Diintan islaamkaad ku doodayso maxay xuquuqda uga fog tahay?
Diinta islaamkaaba xaquuqda bini'aadanka aa raadinaysa dhanba ayadaaba laga dhex helaayo.
Maasha Allah, saas waay. Farta iska dhici.
Garnaqnaa labadiina.
Yes.
Dood maranay wadaa masaakiinta oo lunsan tahay.
Horta labadiina diinta islaamka ma haysataan mise qaar baa diin kala haysta?
Aniga waa haystaa, bismillahi raxmaan raxiim, muslimna ahe.
Ani
Alxamdulilah calaa nicmati lislaam.
Aniga
Waa qaylinaya, maxaa u qayli waaye? Inaa shaki liiga geliyo ma doonaye.
Sax sax.
Maxaaba shaki keenay?
I think adigaaba shakisan.
Su-aashaas in la weydiin ma rabo.
Adaaba shakisan.
Bible su-aashaas ay weydiinin.
Maya, maya, waa ku qof walba waa weydiin karaa. Anaa i weydiin kartaa, anaa ku weydiin kara.
Maxaa la
Anigu diin baan kaa saaraya.
Ceeb ceeb maaha, waa la isweydiin karaa.
Qofta xaggee igu soo wax yara sabooda hesha miya marka waa soo
Maya, okay.
Maya, maya, Aniga offensive ma ka dareemaya haddii la weydiiyo diinteyda.
caawa kala baxeen.
Anigu su-aal baa idin weydiiyey. Labadiinu hadda maantona waa murmayseene, yaa diinta islaamka haysta, yaase haysan?
Aniga atheist baan ahay.
Waan haystaa dhe farta, maxaa dhibaataa? Alxamdulilah, waa ku dhashay, welina waan haystaa, mana ka bixin dheh.
Aniga gabadh markay Oy tiri waxaan ma Sweden baa joogto.
Maxaa dhibaataa?
Horta wadamada ay joogto oo dhan waa atheist baa iska leh. Marka runta laydiin sheego, ilmaha la geeyey wadamadaasna dembi ma leh.
Taas waa runtaa.
Waalidkoodaa dembiga iska
Dembi way leeyihiin hadday aqliyeysteen, ay 20 dhaafeen, maxaa 15 hadday dhaafeen ayakaa loo haystaa.
Laakiin
Waidaa wasiruu waasiratun wisra ukhraa wey.
Iyo Denmark iyo waa goob wadamada atheistkaaba iskaleba. Marka inaad tahay farta xaajiyey, waxaan kugu sheegayaa oo aad ka heshid muranka gabadhan inaad mataad la murmaysid, waa saaxiibada gamekaa wada ciyaartaan, waa Soomaaliyeed, fareennimada iyo diinta soo ma fahminin. Jaanib ah oo aan muslim gameamka idinla ciyaara ama wiilalbaa idinla ciyaara, Soomaali badan oon diinta islaamka haysan baa jira. Marka hadday gabadhaani ayba ku leedahay atheist baan ahay, inaa muraan oo qababababababa aad tidhaahdaan, maxaa ah laba way adaa iska leh inaa ku respect garaysid diinteeda oo aad tiraahdid, "Okay, diintaasaa haysataa, soo ma ahan? Haa abaayo, friendba ma kula noqon karo oo game ma kula ciyaari karo oo kumaba aqaano, oo haddaan doono unfriend baan kaa dhigayaa," inaad dhahdid. Number one, in aad tiraahdid, "Okay abaayo, lakum diinukum walii diini, waxaad doontid hayso." Isuga walaahi iisoo gashay.
Islaanta labada qodobba waa qaldan yihiin.
Yaa jaray?
Tan horena ayaaba roomba, laakiin qofka bini aadanka inuu fusan fogaan laga sabrin.
Waxba ay walaaqaaya maa maqashay?
Yaa loo nasteexeeyo, diinta lagu soo celshana waa waajib meesha ku jira. In gaalnimadeeda lagu watana waxa waaye adeeba khatar kuu keenay. Tan dambe, qodobka labaadaa halisa, kan koowaad macquul waaye.
Laakiin kaamarada uu kugu dhegdhegay.
Aan ku socday weli, aan fursaddaa ka faa'iidayste. Qodobka koowaad waa macquul, kan labaadna waa halis. Qof gaala inaad iska sii wadato adoo halis ku gelina, adaa marka dambe gaal noqonayo.
Wax yarkaa maarta soo baxo oo laisku aadinaya igu soo baxay. Marka waxaa idiin sheegay, murantaan waxaa ka fiican inaad qof walbaba wuxuu yahay qofka kale walaal kula ahaado.
Astakfirullah, ar jooji, jooji maama, jooji, waxa caqli maahan.
Everybody qolka follow and shaashada garaac.
Adigana diintaada gurigaaga la joogtaa. TikTok baa timaadeen, gaalada idiin timaada ma weydiisaan waxay haystaan, atheist miyaa, Christian miyaa, Jewish miyaa, ma weydiisaan. Gabar Soomaaliyeed hadday kuu timaado, haddaad dabeecaddiina isfahmaysaan, haddaydan fahmaynin, reasonkaad u ataagaysidood diin Islaam, diin Islaam, diin Islaamba waxayba ku tiri atheist baan, xataa mid gaala ma haysato, mid Christian ma haysato. So waxay aaminsan tahay in Earthka inay, maya, ma dhamaysane, dabayluhu inay wax anba
Okay, ma dhamaysatan. Haya, dhamay, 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 hal mar
wax badan bay aaminsan tahay. Haddaa marka diin adigu aaminsan tahay, diinta wax ka taqaanid, murankaba maxaa murankaba kuu keenay? Maa muran la-aan ma ku wada noolaataan?
Islaantu waa islaanta ayada bilaa diin ah.
Waraa shaashada ii garaaca.
Walaal, u kaadi.
Anaa kaa hormaray, ii sug, see u kaadiya? Adna waa kuu imaanaysaa.
Anaa bilaabay, ani waxaa dhihi rabay anaa bilaabay.
Maahane, dhegeyso.
Mama, jooji, fartaa leh, fartaa warka loo wadaye.
Anaa kaa hormari, markaaga sugo.
Shaashada ii garaaca.
Malyuun, maxaa la dhahaaye? Ii sheeg, fiiri, caddaanaa isla shaqaynaa, caddaan baa isla noolnahay, waddan caddaan baa joognaa, ummada caddaan baa saaxiibo nahay, diimo kala duwan haystaan, qof walba, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wixiisa ma taqaanaa. Laakiin dadkaas intay kuu imaadaan kuma dhahayaan, "Ilaahay saas muxuu yiri hadduu jiro? Ilaahay saa muxuu yiri haddii saan tahay? Dumarka maxaa saan loogu sameeyey? Kan maxaa saan loogu sameeyey?" Kuma dhahayaan. Xor ayaa ugu noolnahay, ma fahamta? Waddamo reer galbeed.
Inta badanba waa runteed, diinta islaamka nalama soo aadaan, diintooda nalama soo aadaan.
Ma fahmaysaa? Gabadhaana kuusoo hartay sheekada mawduuca waxa bilaabay because of ayadaa waxa su-aalahaas ka dhex guuxayeen oo bilowday.
Sax.
Aniga ma aha markii koowaad aan arkaayo qof Soomaaliya oo yacni diinta ka baxay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan markay diinta ka baxaan, isla Soomaalida ay kusoo dhex laabtaan, su-aalo diin ay kugu bilaabayaan ee maanta o dhan ku weydiinayaan.
Siday kugu gaaleeyaan, sax.
Haddaa ka